War wixii la sheegi raba horta waa la sheegay, oo saraakiishii iyo guddoomiyaashii degmooyinkii iyo dadkii u hadlayey dadkan dib u xoreynta iyo sidoo kale xildhibaanadii iga horeeyey, Xildhibaan Abtidoon, ayaa sheegeen. Waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo guubaabaha gabay. Waxaa jiro "Tacadadat alasbaabu falmowtu waaxidun." Sideedaba sababaha loo dhinto aa kala duduwan moogiye, mowtku waa hal, dhimashadu waa hal. Ninaa baawur ku dhimanayo, ninaa sariirtiisa ku dhimanayo, nina asoo shahiida ayuu dhimanaya. Marka sababihii un kala duwan, laakiin mowtku waa hal. Waxaan aaminsanahay sababta loo dhimo lahay, sababta ugu qiimaha badneed inaad maanta aada heysaan waddadeeda. Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhima lahayn, sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aanan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, teendha la'aanta ah u jooga inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino, siduu Xildhibaan Abtidoonna sheegay, mataqaanaa, sidii Abtidoon uu sheegay in aan maanta aan go'aansanay inaan halkan joogno, balse ay soo baxda sababo kale oo noqono. Annaga horta inaan idiin sheegno dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidhnay, waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda. Markaa maqashaan dowladda, horta maxay tahay dowladda? Waa idinka, waa shacabka, waa mataqaanaa siyaasiyiinta, waa madaxweynaha, waa mataqaana ra-iisul wasaaraha, waa golaha wasiirada, waa xildhibaanada, waa qof walba Soomaaliya, waa dowlo. Inaad ogaatiin annaga waxaan ka soconnaa. Mar haddaa idin nimid, dowladda idinkama maqno, dowladda federaalkan ka tirsanaa, dowladda idinkama maqno. Waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Cali Khayre, oo deegaankani diyaar u ah inay xoreeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ammaan ugu jeediyo iyo bogaadin aan idiin sheegayo madaxdiina Hirshabeelle oo u horeeya Madaxweyne Waare, Maxamed Cabdulaahi Waare, iyo Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka, in khilaafaadkii jiray ay ku iibsadeen in la xoreeyo deegaanadan, iyadana ay tahay sharaf kale inay ku dhaheen annaga waxa aan ka dirirayno waa dhulkeenna mataqaanaa la haysto oo Hirshabeella oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, si loo xoreeyana inay mataqaanaa dowladda kala heshiiyeen wixii khilaaf jiray. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweyneynaa. Waxayna u baahan tahay arrintaas inaad idinkan la garab istaagtaan. Waxaad tusaysaa marka taa gurmadkii oo xalay lii sheegay inuu dad badan idin soo gaarsiiyeen oo maamulkii mataqaanaa Cali Maxamed, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe oo ii sheegay, idinkana aad ii qirteen, iyo hadda gurmadka annaga idin wadno. Waxaan rabnaa inaan idinku wareejino nabadoonka aan ku wareejino. Annaga waxaan idin keennay wax kale maahane, saanadii la cuni lahaay iyo daawooyinkiini iyo wixii mataqaanaa aan awoodno tabarteenneed, annagoo is abaabulnay oo kajeeb ahaan idinkugu keennay. Dowladdana gacanteedana mar dhow idin soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaan momentumkan abuuran amba xaaladdan abuuran laga faa'iidaysto. Xaaladdan abuuran, dowladdu waxay diyaar u tahay ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay xoreeyaan deegaanada. Laakiin haddaa idinka sidaan aada u garab istaagina, aadan idinkana kaga horreynin dib xoreynta, ma shaqey karaan. Waxaan idin leeyahay geesiyaalaad tiina, guuleysta, ciidamadiinana xoogga saara. Insha Allah dhowaanna war aad ku faraxdaan oo dib u xoreyna aad heli doontaan. Dadka naga dambeeyo oo xildhibaanada qaranka oo aan matalno iyo xildhibaanada deegaankane oo deegaankan ka soo jeedo, waxaan idin sheegaa inay diyaar u yihiin arrimahaasna ay kulamo ka yeelan doonaan hadduu Ilaah yidhaah, si wada jirana aan gacmaha isku wada qabsan doonno. Geesiyaasha halkan ka hadlay waxaan leeyahay guuleysta, ha niyo jabina. Annagana haddaad noo baahataan waa idinla joogeynaa, waa intaan idinla fariisanaynaa. Haddaad mataqaanaa oo na dirsataanne waa idin soo shaqaynaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaad kaga faa'iidaysto fursaddan akhiiran halyeeyadii halkan hoggaankooda bilaabay ee ku shahiiday dib u xoreyntan, Hibaad Cali Basar Dasar iyo Nuur Cali Jumbur. Labadaba waxaan leeyahay jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Waxay u dhinteen ayagoo u dirirayaan xaqooda, waxay u dhinteen ayagoo difaacayaan deegaanadooda, waxay u dhinteen si sharaf leh.
Uma aysan dhimasho oo mataqaanaa quura. Waxaan leeyahay sida aan sheegayay, sababtaa kala duwaneed, sababta ugu sharafti badneed oo loo dhinto ayay u dhinteen. Waxaan leeyahay Janatulfirdows Allah geeyo. Waxaa kaloo u taxsiyenaa nin sarkaalkii degmada Cadale ciidamada jooga ka mid ahaa ee qarax kula dhacay deegaanka Dhanaana agtiisa, Axmed Caad, oo taliya Qoondhe ururkiisa ka mid ahay. Waxaan leeyahay sarkaalkaasna ee nimankan dib u xoreynta ay ka abaal sheegteen u gurma jiray, soo qaadi jiray dhaawacyadooda, dooni jiray. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, nin muhiimaa naga baxay. Waxaan leenahay Janatulfirdows Allah geeyo. Asagana asoo ciidana oo u dagaalamaya qaranka Soomaaliyeed ayuu geeriyooday. Waxaan leeyahay si wada jira, waxaan leeyahay jannada Janatulfirdows Allah ka waraabiyo dhammaantiina. Intii dhimatane Allah mataqaanaa u naxariisto, inta noolna waxaan leenahay sharaf iyo cizi ku noolaada. Soo dhawaad. Assalamu calaykum waraxmatullah.